Tollywood la yihahdaa.
Aad iyo aad.
Bollywoodna waa koonfurta marka
Isku luuqadna maaha, Axmedow.
Isku luuqadna maaha.
Si fiican.
Isku luuqadna.
Telugugan waxaan ku arkay luqadooda.
Ha ma
Malaha nasiino malahan, meel yaroo lagu istaagay xitaa malahan.
Halka dii xataa ma jiro. Marka ninka lagu magacaabo Vijay Deverakonda waxa uu saxiixay filimkiisa xiga. Jiliinka ninkan waxa uu yahay mid aad loola dhaco, waxaana xusid mudan aflaan sheekadoodu ay aad u xiiso badan tahay inuu ninkaan sameeyey, sida filimka lagu magacaabo Geetha Govindam.
Si fiican.
Filimkaasaa sameeyey Arjun Reddy, asigaa sameeyey Vijay. Marka haatan waxa uu la shirkoobay nin director ah oo caan ah oo film sameeya oo la yihahdo Sukumar, kaasoo sameyn doona filimkiisa xiga oo atoorahaani uu saxiixay kadib markii sheekadiisa uu ninkaan akhristay. Scriptiga filimka lagu keenaa saan oo kale lagu keenaa waxaan qoraalka ah.
Aad iyo aad.
Marka lagu keeno waa iska akhriyo, waa ku qancaadaa dhihi karo.
Waa inaad akhrisataa.
Haddaa ku Qancdo waa jire, haddaada ku qancin waa iska dhiibeen.
Kuma qancin. Si fiican.
Xidigan wuxuu baraha bulshada marka soo dhigay isaga iyo film sameeyahaani in ay xasuus ku reebi doonaan shineemooyinka. Firdowsi weliba wuxuu yidhi Sukumar iyo Vijay Deverakonda waxaa idiin sameyn doonaan filim xiise leh oo ay ku midoobeen oo la farshaxameeyey, waxaana filimkan kula dabaaldegi doonaa daawadayaashayda, waxaanan xusuus ku reebi doonaa shineemooyinka xusuus ku reebi doonaa. Marka wuxuu leeyahay waa shaneemada marka filimkan la daawadashadeeda la gaaro uu soo bixi doonaa. Hadda filim shaneemo lagama daawado, Firdowsi.
Si fiican.
Waxaa waa hadda online-ka laga daawada.
Aad iyo aad.
Amazon baa ka
Sababaha xanuunka.
Aad xanuunka coronavirus darteed.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka filimkan goormuu soo baxaa? Haddii lagu yiri shaneemaa laga daawanaa, waa coronavirus ha dhamaada, la sugo.
Waa in la sugaa. Fiican.
2022 waa filimkan soo baxaa. Maalgeliye waxaa ka ah nin lagu magacaabo Khadar Zalagamasti. Ninkaasa marka wuxuu ka yahay soo saare. Waxaan xusidna filimkan in uu ninka lagu magacaabo Vijay Deverakonda uu ku farayareysan doono. Wararka koonfur Indiya anigu ku guda jiraa, dhanka waqooyiga iyo Firdowso aadin weeciyo.
Aad iyo aad. Abhishek Bachchan la yirahda ayaan warbixin ka hayaa, Axmedow.
Aad u.
Abhishek waa taqaanaa dabcan. Aniga aabihiisa waxaan ku ahay Aabihiisa waxaan ku ahay Soomaalida Cali Dheere.
Waxaa la yihahdaa Cali Dheere. Soomaaliya u yaqaanaa Nus Soomaalida Cali Dheere waxay umaleeyaan Soomaali inuu yahay.
Cali Dheere. Aad iyo aad.
Sababtoo ayaga ula baxa, laakiin waxaa la yihahdaa wiilkiisa xataa Abasheekha la yihahdaa.
Laakiin ayaga magacay ula baxeen.
Ha, Cali Dheeraa la yihahdaa.
Si fiican.
Soomaalidu Cali Dheere waxay umaleysaa in uu yahay nin caadi ah oo Soomaali ah oo aflaan sameeya.
Cajiib.
Annaga xataa weligiis soo malan jirin marka aflaan daawan jirin.
Laakiin hadda waa la ilbaxay oo waad garatay. Abhishek si kaftan ah ayaa Oday Baksha dhalay.
Oday
Waan taageeraa aabihiis, waxaan u taageeraa si xad dhaaf ah runtii.
Waa ninkaas ninka aflaanta wuxuu kamid yahay jiraayaasha ugu cajiibsan ee India ay haystaan.
Cajiib. Aad iyo aad.
Waxaa lagu tilmaamay inuu ninkaas yahay wejiga iyo matalaha Bollywoodka ee sida saxda ah, maxaa yeelay ninkan in ka badan 40 sano, 40 sano Ka badan ayuu madaaliye u yahay ee bulshada caalamka ee Bollywoodka wax.
Ka badan, ka badan dabcan. Aad iyo aad. Alla ilahay maalinka waa laga tegay.
Abhishek wuxuu Abhishek waxaa isaga xataa soo gala kiiskii daroogada.
Kiiskii daroogada ahaa ayuu soo galay Abhishek. Si kaftan ahaa inan wuxuu u yiri waxaan doonayaa Hash.
Hash.
Dabcan Soomaalida sidaad sheegtay waxay tiraahdaa
Waxaa la yidhaahdaa faragugub waa xashiish, waxaa iska dhe waa daroogo un ay isticmaalaan dadka Dadka balwadda leh, laakiin in atooro la weydiiyo aysan munaasib ahayn.
Reerkaas, dabcan. Si fiican. Marka jawaabta uu bixiyey, Axmedow, waxay noqotay jawaab cajiiba. Wax yar kahor markaan fiirinaya waan ku qoslaya.
Aad u weyn.
Wuxuu yidhi anigaa kuu tilmaama meesha saxda ah ee aad ka heli kartid.
Sirri magaalnimaha marka qaarna u jawaabtaa loo baahan.
Soo maahan.
Haddaad xanaaqdo
Waa cajiib. Ma isagu de wuu ka xanaaqay, laakiin si degan ugu jawaabay.
Aad u weyn.
Oo caqligana waa cajiib.
Caqligaada ha waa cilmiga ha lagu dhigay.
Caqliga kaasho baa la yidhi. Si fiican.
Aad u weyn.
Axmedow, wuxuu yidhi Abhishek waxaad ka helaysaa xarunta booliiska ee Bombay.
Saldhig booliska tag.
Saldhigga booliiska tag buu yidhi. Waa lagu soo siinayaa kadib markaad u sheegtid waxaa u baahan tahay, si wanaagsan kuu qaabili doonaa.
Marka waa boolis xashiish weydiiye, aday xabsiga isgeli.
Dee waxaa dhe markuu yidhi waxaase u baahana Abhishek, wuu awooday dee inuu wax ku dhufto, laakiin wuxuu is yidhi meesha keliya uu ka heli karo u tilmaamo, xarunta booliiska ee Bombay tag buu yidhi.
Ha, problem. Isaguna taageero wuxuu doonayay, Firdowso, inuu ninkan ku duro kiiska maandooriyaha Bollywoodka ka socda iyo waxyaabahan la isla dhex maraayo inuu isaga ku duro rabay ninkan.
Si fiican. Aad iyo aad.
Isaguna si fiican waa ka maatay.
Si fiican uu ugu jawaabay. Aad iyo aad. Wuu ka leexday.
Aad u weyn.
Oo haddana tilmaam fiican uu siiyey oo wuxuu yidhi xarunta booliiska waad helaysaa, waana qasab dee, hadduu tagi lahaa malaha wuu soo heli lahaa.
Aad Aad u weyn. Waaxid maandooriyaha dalka India adaa ku haysta sheekadaas, sheeko kalaan ku daba qabsanayaa. Qolyaha la yidhaahdo Narcotics Control Bureau oo NCB magacooda loo soo gaabiyo, qof walba oo kiiska daroogada uu sanka la galo waa ay soo qabanayaan ama baaritaan ay ku sameynayaan.
Aad iyo aad.
Bollywoodka sheekadan weliba si aad uga dhex aloosan taho, waa dhex meereysanaysaa.
Aad iyo aad.
Atriishooyin caanka ah Bollywoodka ayaa xiriir dabcan kiiskan uu la yeeshay, sida Deepika Padukone, Sara Cali Khan oo aan kasoo sheekaysay, Gabadha la yidhaahdo Rakul, mataqaanaa Preity Zinta, Shraddha Kapoor, adigu aa magaceeda sheegtay.
Aad iyo aad. Sharda. Si fiican.
Hadda Sara Khan, Sara Cali Khan maaha, Sara Khan gabar la yidhahdo keligeed oo musalsalaadka jisho ayaa kiisku loo hadalgalay.
Si fiican.
Si fiican.
Liiskan hadda marka wuxuu ka badan yahay hadda in ka badan 20 jira oo musalsalada iyo in ka badan boqolaal jira oo aflaanta caadigaa sameeya ayuu lugaha la galay.
Si fiican. Xaruntii Bollywoodka lasoo dhex galay. Aad iyo aad.
Express India waxa ay marka wareystay gabadhan, waxayna sheegtay gabadhan inay nafteeda inay mataqaanaa dabcan goysay inay ku socotay. Waxaana ay sheegtay in baaritaanka daroogada Bollywoodka uu saameyn lixaad leh ayadoo ku reebo. Waxaan xusid mudan ay tiri in dabcan anigu aan kiiskan wax xiriira lahayn, laakiin wiilka lagu magacaabo Angad Hasija oo isaguna ah nin aflaanta sameeyo gabadhan la yidhahdo Saarakan ay isku dhow yihiin, isagana baaritaan lagu hayaa. Waxaan xusid mudan baaritaanka Bollywoodka dhexdiisa arrimaha ka taagan maandooriyaha in uu sii socon doono, NCB du aysan halkaas ku istaagi doono. Firdowsi, waxaa leeyahay kiiskan waa kiis aada u culus, waxaana kiiskan soo kacaamiyey Sushant Singh Rajput markii uu dhintay. Wixii ka dambeeyey waxay ahayd baaritaanku waa iska socdo.
Isagii wuxuu u dhawaayay, wuxuu salaami jirayba.
Aada u weyn.
Safaa laga maraya.
Yaa u dhawaayo dhan ba waa la baaraa.
Aad iyo aad.
Marka Firdowsi, waxaa leeyahay kiiskan waxay u badan tahay ugu yaraan, mataqaanaa ii sheeg, in uu sii daba dheeraan doono 6 bilood oo soo aadan uu sii socon doono baaritaanku. Marka waa sii socon doonaa, maalinba meelaa lagu nasan doonaa laakiin.
Aad iyo aad, ilaa iyo arrinta saxda laga soo saaro. Haya, Axmed.
Dhankayga sheekooyinkaan sii wadan doonaa. Markaa fiiriso sheekooyinka ugu dambeeya dhankayga, waxaa ka qayb ah in Bollywoodka uu dib u sameyn doono filimka la yidhaahdo Managram, filimka la yidhaahdo.
Si fiican.
Waxaan xusid mudan in yaa hogaaminaya filimkan hadda la isku haysto. Waxay u muuqataa la yidhi filimka ninka lagu magacaabo Lokesh Kanagaraj, ninka la yidhaahdo, aflaantiisu Bollywoodka inay aada uga gadmaayo. Bollywoodka maandooriya keli kama jirtee, sheeko la-aan waa ka jirtaa. Aflaantii cid sheeko u kanstaa Firdowso leeyahay.
Aad iyo aad.
Film muxuu ku socdaa? Sheeko ku socdaa. Sheekada haddaan la qorin- Haddaan la qorin sheeko, cidna wax ma jirayso.
Muhiimadda waa sheekada filimka. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka Lokeshkan Kanagaraj la yidhahda aflaantiisa dhawaanaha waxay noqdeen kuwa aad loo soo qaato. Ninkan waxaa film lagu magacaabo Kati ka qaatay Ajay Devgan.
Si fiican.
Marka wuxuu yidhi isagoo Hindi ah, Telugu waa filimkan, isagoo Hindi ah dib u samaysanaya.
Aad iyo aad.
Marka filimka Telugu markuu yahay, waxaad dareemi kartaa maay iyo maxaa inta ku hadashayaa badan, maxaa badan?
Maxaa maya badan.
May, maxaa badan?
Maya badan.
Okay, aan dhaafno. Marka Telugu dad yaraa ku hadlo.
Si fiican.
Hindigeena dad badanaa ku hadlo Urdu ah.
Si fiican.
Marka Urdu ah filimkaa loo bedelaa, laakiin sheekadiisa sideedaa loo qaadanaa. Atoorayaashana waa laga bedelaa.
Aad iyo aad.
Dad marka waxaa waqooyigaa jilaayo, koonfurtaa laga soo qaadana, anaa laga soo qaadana, adaa lagu keenaa.
Si fiican.
Adaa jilana. Marka Ajay Devgana wuxuu qaatay filimka Kati, wuxuuna dabcan lahaa directorka lagu magacaabo Lokesh lahaa. Lokesh marka waxaa dabcan uu doortay Ajay Devgan filimkiisa Kati inta qaatay inuu ka dhigto film Hindi ah. Marka waxaa jira film kaloo isla Lokesh uu leeyahay in la qaadan doono oo la yidhaahdo Managram, oo Hindi isaguna ahaan loo sameyn doono filimkan. Marka waxaa leeyahay wuxuu noqon doonaa in film sameeyaha lagu magacaabo Santosh Sivan uu dabcan dib u sameyn doono filimkan ay noqon doontaa. Waqtiga rasmiga ah projectgan lagu dhawaaqayo waxay noqon doontaa dhowaan. Waxaana la sheegay isbuuca soo aadan inay u badan tahay cidda filimkan hogaamin doonto, jilaayaasha liiskooda, directorka filimka, wax dhanba in lagu dhawaaqi doono ay u badan tahay iyo maalgeliyaha filimka. Marka filimka Managram Hindiya loo bedeli doonaa, intaasaa hubanti ah.
Si wanaagsan.
Allu Arjun isaguna waxa uu ku laabanayaa duubista filimka la yihahdo Pushpa. Ninkan waxa uu yahay ninka loogu jecel yahay marka aad joogto Teluguga.
Si fiican. Allu Arjun.
Waxaan Allu Arjun aada u weyn. Vaikunta Balaramu film la yidhaahdo ayuu ninkaani dabcan waxaa filimkiisa ugu dambeeyay. Waxaa loo yaqaanaa stylish starka Tollywoodka Allu Arjun.
Si fiican.
Ninka ugu styleka fiican, waa libis qurxan yahay wiilkaas.
Aad iyo aad.
Marka Ha, COVID-19 aa la galay ninkaas filimkan oo Pushpa uu baajiyey duubistiisa.
Waa xarago badan yahay.
Kadib waxaa lasii galay xilligii dhalashadiisa, dabaaldegu isaga maqnaa. Hadda waxaa leeyahay marka filimka Pushpa duubistiisa dib u bilaabi doonaa Allu Arjun. Waxaana xusin doonaa in sidoo kale gabadha la yidhaahdo Rashmika Mandanna oo ah gabar 24 sano jir ah oo intii aada looga jecel yahay jiliinkeeda inay filimkaas door lixaad leh ku yeelan doonto.
Aad iyo aad.
Marka Allu Arjun ugu dambeyntii wuu shaqo bilaabay.
Aad iyo aad.
Mataqaanaa wararka ugu dambeeya ee dhanka dabcan Bollywoodka iyo waxyaabaha maandooriyaha ee ka dhex aloosan Bollywoodkan waa idiin soo gudbin doonaa barnaamijka xogta aflaanta isbuucan. Dabcan dhankaada maxaa ugu dambeeya?
Maya Axmedow, barnaamijka xogta aflaanta isbuucan halkaasuu nooga ekaan doonaa.
Haye, barnaamijka farsameeya ka ahaa ama kaamirada ka qaabeynaya. Haye, intaasaa kaa dhaway keliya.
Barnaamijka waxaad doonaysaa kaamiristaan ay ugu dirtid.
Way kaamiristaan magaciisa oo keliya ka dhumay. Aniga adiga waa sheegna, laakiin waxaa jira dad behind the scene ah oo ka dambeeya daaha gadaashiisa oo aan la arkin, laakiin shaqada ugu culus
Horta barnaamijka isku dawriyadihiisa iyo maaragtay inuu waan aqaanaa, laakiin kaamiristiisa.
Fatiyaa leedahay haddaa gudid laakiin ugu dhamaatay.
Kaamiristiisa maxay dee?
Aada weyn fatay allaano.
Fatey waa magacaada qurux badan.
Magacaada qurux badan waaye.
Hadiya.
Qosbataa magacaas ay iloobi hadda kadib ya.
Aha, laakiin maya dee wiilka magaciisa Fatey markay tirahdo welina waana neesta iigu horeyso aan maqlay.
Naaneysta kugu horeyso.
Taada iyo tiisaba waa markii ugu horeyso aan maqlay.
Aad u intaasaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkii xogta aflaanta. Barnaamijka alaab waxaa idiin soo saartay Firdowse Maxamed, anigoo Jaankoona aalada dihiya. Tan iyo isbuuca dambe, nabadgelyo.